Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, quruxda badan ee sharafta badan, soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Roog gudguudan oo qurqurux badan baa idiin soo daadiyey. Gabdhaha Soomaaliyeed ee wada sharafta badan ee igu xidhan, soo dhawaada. Mid mid oo kale maaragtay ka shiiqaysa malaha. Maasha Allah, kommentiyadaad noo soo qoreysaan qiimaha badan, ducadaad noo soo duceyneysaan, waan idinka mahadcelinayaa. Maasha Allah, channelka waa socdaa hadda. Maalin walba dad badan baa subscribe noo noqda oo nagu soo biira, maasha Allah. Marka dadku inta badan waxaad moodaa Soomaalida hadda inay kasoo ilbaxayso wixii channeladii waalaa ee waxa qashinka lagaga hadlayay, dadka la iskugu dirhayay, la caytamahayay, ummadda maaragtay lagu mashquulahayay, qabiilada iyo qabyaalada iyo nin jeclaysiga lagaga sheekeynhayay. Marka maasha Allah, hadda waxaad moodaa inay Soomaalidii ay soo yar, gabdhaha Soomaaliyeed weliba ragga ha ayaga laftirkooda waxa ah ka sheekeeyaan oo qabyaaladii iyo waxaan iyo qayladanba iyagu ha keenaan marka hore. Laakiin hadda gabdhuhuna waa taqaanaa, waa iska dabaraac, waa iska dabaraac baan iska nahay oo meel walba oo wax ka yeera waa iska raacnaa, maadaama oo dee ma garanayo, Soomaalidoo dhan baa iska cadifad iska ah, arrimahoodoo dhan baa cadifad iska socota. Waxa cadifada ku socotana ma sii socdo, moogta. Marka insha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaasaa maaragtay Soomaaliya o dhan aan ku ogahay inaan maaragtay channelada qashinka iyo qurunka iyo waxa ka socda iyo isdabayaaca iyo ummadda lacaayahaya iyo gabdhaha isla caytamahaya iyo waxaasoo dhan inaanan waqtigeena ku mashquulin, insha Allahu. Intaa kabacdi, walaalahay igu cusub channelka, subscribe iyo like-ta noo saara iyo shareta. Intii nala joogtay sharafta badnaydna awalba like-ta iyo shareta waad saarayseene, sidiini uu sii yeela biidni Illaahi. Inta xanuunsan Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo. Sariiraha la jiifta xanuunka, qof walba meeshuu ka dhiban yahay Ilaahay dhibka ha ka qaadiyo culeysyada saaran. Innagana sidoo kale Ilahay caafimaadka inoo siyaadiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, insha Allah, insha Allah. Intaa kabacdi, walaalahayga qaaliga ah, waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo gabadha Soomaaliyeeday. Haddaad rabto horumar adduun iyo horumar aakharo, haddaad aakhiradaada rabto inaad horumar fiican ka gaadho, hadday noqoto inaad diinta barato, hadday noqoto inaad Ilaahay wuxuu ku faray aad, maasha Allah tabaarak, ku taagnaato, iyo haddaad adduunkan rabto inaad meel ka gaadho ood wax ka noqoto, oo qof mustaqbal la noqoto, oo qof lama jeerto noqoto, oo qof gabadh la sheeg sheega magaceeda aad noqoto, oo gabadh meel kasoo baxday aad noqoto, dooro saaxiibkaada. Saaxiibku waad ogtihiin meesha uu qofka meesha uu taagan yahay, waad ogtihiin. Saaxiibku wax ciyaariya wax dheeldheele maaha. Saaxiib adiga kaa horumarsan, role model ku ah dhinac walba, hadday diin noqoto iyo hadday akhlaaq noqoto iyo hadday sharaf noqoto iyo hadday qiimo noqoto, wax walba uu yahay, qofkaad dooranayso waa qof ama adiga kula mid ah ama kaa horeeya diiniyan, akhlaaqiyan, adduunyadan hadday tahay inay, maasha Allah tabaaraka Allah, uu meel iyo heer ka gaadhay. Saaxiibka haddaad la saaxiibto gabadh wanaagsan, maasha Allah tabaaraka Allah, han iyo himilo leh, rabta adduunkan inay wax kusoo kordhiso, qiimo sare ka gaadho, nolosheeda bedesho, dhaqaalaha sida ay maanta u nooshahay, isdhexyaaca, dhaqaala la-aantan, saxariirtan ay Soomaaliya oo dhan ku nooshahay, gaajadan, tuugsigan, waxaan maaragtay hooseyntan, gabadh ka kortay oo han iyo himilo leh oo rabta inay wax qabsato oo nolosheeda wax ku maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah, ku dhiirigelinayso, markaad aada la saaxiibto heerbaad adduunka ka gaadhaysaa. Hadday waxbarasho noqoto, gabadh wax baratay oo waxbarasho meel ka gaadhay oo fadhi kudirir ahayn. Ragga base fadhi kudirir maaha, haweenkaa ka daran fadhi kudirir ah oo taleefanada maanta o dhan isugu jira, oo maanta o dhan ka sheekeynaya gabadh walaashooda ka sheekeynaya, oo maanta o dhan gabadh xamanaya, oo maanta o dhan waxaan dantooda waqtigooda iskaga luminhayo, oo maanta o dhan maaragtay mashquulsan. Waxaan loo dirsanay bay ku wada mashquulsan yihiin, waxaan danahooda ahayn bay ku wada mashquulsan yihiin. Maantoo dhan heblaayaa la furay, heblaayaa la qabaa, heblaayaa la, inta saacadood ay ku luminhayaan waxaan dantooda ahayn. Hadday danta waxa ugu jirta keli ay ku qabsan lahaayeen, meel bay gabdhaha Soomaalida gaadhi lahayeen. Waqtigoodoo dhan waxay ku lumiyaan wax maxaa la yiri iyo maxay tiri iyo waxaan dantooda ahayn. Markaa saaxiibka khaldan wuxuu kaa tuuri meel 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 daran buu kaa tuuraa. Saaxiibkaa doorato waa mustaqbalkaada. Wallaahi, saaxiib fadhiya markaad doorato, gabadh horumar sameynaysa, Maasha Allah, tabaaraka Allah. Goor markaad aragto aad u bogeyso waxay ka sheekeynayso, hadday adduunyadeeda noqoto, hadday aakhiradeeda noqoto, labadaba, labada gacmood midna midigta ku haysata, tii aakhira adduunkana bidixda ku haysata, oo labadoodaba aan kala shiiqininoo tanna ayna ka dheelinaynin, tanna ay ka dheelinaynin, oo saa u ordaysa oo dhexda xidhatay oo maasha Allah, tabaaraka Allah, han iyo himilo leh oo maskaxdeeda isticmaalaysa oo wax qabsanaysa oo horumar leh. Markaad la saaxiibto, haddee adigana ma fadhiyeysid, laakiin markaad la fadhiisato, la saaxiibto mid iska fadhiida ah oo ilaa iyo maalinkay dhalatay iyo maalinkaa maanta hal qaab u nool, oo siday uun adduunka, hadduu adduunka xitaa si kasta isku bedelay, sideedii uun iska ah, oo meeshuu waagu ugu baryo gobolka ugu dhaco, oo qaabka iyo noloshay ku nooled u nool. Cunto hadday noqoto waxay karin jirtay weligeeda alleeda iska sii karinaysa, hadday noqoto nolol kale sidii uun ah, dibdhaca adduunkan waxba ka ogeyn. Haddaad saaxiib la noqoto, hadda sideedoo kale baad noqon. Waa la doortaa saaxiibka, dooro saaxiibku wax badan buu dadka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qof aqli leh haddaad tahay maskaxdiisu tan, laakiin fadhiidada ah ee waxba aan qabsanaynin, ee han iyo himilo aan lahayn, ee meel aan u soconin, ee rabto un weligeed allaheed inaad halkaa la fadhido, haddaad xitaa damacdo inaad wax qabsato, dhaqaaqdo oo nolol adiga iyada ka baxsan aad samaysato, way kugu mashquuli hadhow. Xaasid baa jira, walaalahaba is xaasida, oo aad ogtihiin Nabi Yuusuf calayhi salaam iyo walaaladii wixii isku qabsaday. Marka xaasid bay kugu noqonaysaa, jalas bay kaa noqonaysaa, way kugu mashquuli hadhow, adigay kaa sheekeynay, adigay kula dagaali. Marka waxaa la rabaa qof ugu yaraan adiga kaa koreeya ama kula mid ah, oo aad isku maaragtay, isku meel joogtaan, isku wax ka fikirtaan, isku nooc u fikiraysaan, isku si aad tihiin. Wax hadday waxbarasho noqoto aad ka wada fikiraysaan, hadday nolosha horumarkeeda noqoto aad ka wada fikiraysaan, hadday aakhiradaada noqoto aad ka wada fikiraysaan. Dee qof han leh adduunka, qof iska nool oo iska soo toosa oo iska seexda oo silicsan oo dayacan, waa qof dayacan wey. Qof aan xanuunsanayn oo sariir saarnayn oo caafimaad Ilaahay siiyey, inuuna waxbaba han lahayn oo inuu waxbaba ka fikreyn, oo inuu iska seexdo, iska cabar jecel, inuu meelaha iska soo hadla raba, inuu waxbaba rabin inuu qabsado adduunka waxba, qofkaasoo kaleeto waa qof xanuunsan. Xanuunka jiifka maaha, laakiin qof waxaa weeye niyad ahaan u xanuunsan oo qalbi ahaan u xanuunsan. Adigana hala xanuunsan, sidiisoo kale noqonaysa qofkaas, sidiisoo kale noqonaysaa qofkaasoo kale haddaad la saaxiibto, gabadhaasoo kale haddaad la saaxiibtana, weligaa iyo Allaha horumar ma gaadhis. Sababtoo markaad damcad inaad isdhaqaajiso, saaxiibku waa saaxiibka kula taliya noloshaada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadduu saaxiib naasixa yahay, saaxiib wanaagsan hadduu yahay, saaxiib qiimo badan hadduu yahay, wax walbaad kala tashan. Dadku ma wada xuma. Waxaad arkaysaa dadku dhahaya saaxiibadu saaxiib lama yeesho, saaxiib lama noqdo, saaxiib lama kanayo, saaxiibadu isku wada mid maaha. Saaxiib waxaa jira, maasha Allah, tabaaraka Allah, adiga aada iska jeclaanayso, horumar wada, waxaynu yani kula talinahaya, qiimo fara badan leh, walaalkaa iyo waalidkaa iyo qof walba wallaahi ku galay hal meeshiisii baad arkaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Mar ma aha anigu kuma lihi adduunkao dhan soo didso oo wax aan danahaada ahayn ku mashquul oo saaxiibo waqtiga kaa lumiya, wax isdaba yaaca, wax yacyaaca, qayladaas iyo waxaasoo dhan iyo danahaada waxa luminayo waqtigaada ku lumi, kuma lihi. Laakiin saaxiibka, halka saaxiib, labada saaxiib ee mustaqbalka adduun iyo aakhira labadaba kale ee qiimaha leh, ee dadka if haya ah, eed leedahay wax ka kororso, waa muhiim inaad saaxiib yeelato. Saaxiibka laakiin iska fadhiya dadka ee waxba aanan ahayn, ee aakhiriyo adduun baan kala ogeyn, oo wax uu ka hadlayaba aadan garanayn. Maanta waxbaba haddaad maanta 12-ka maanta ag joogto, inuu cajis iyo ciil kaa qabta ma ogi, wax kaaga soo faa'iidayay, waxaad ka faa'iidaysaba aan jirinba, waxba aadan ka faa'iidaynin. Qofkaas waqtigaada ha ku lumin, waqtigaada ha ku lumin. Inta isaga ag fadhidana oo saaxiib kaa ka dhiganaysana, ha ka yaabin nolol inaad, sababtoo qofka saaxiibkaa inaad waxaa laga yaaba tala weydiiso, tala inaad weydiisa laga yaaba, taladii waxaa laga yaaba inuu qofkan waxaad ka sheekeynaysaba asagoo ku soconin, sababtoo asagii baaban isbedelayni, asagaaba noloshiisa weligeeda iska dhex yaacda, asagaaba noloshiisa siduu kusoo tooso ku seexda, asagaaba noloshiisii shantii sane ee soo tagtay iyo weligii iyo allihii siduu ahaaba isku mid uun ka tahay, wax hadafa lahayn, adduunka ka lahayn, wax hadafa u qoranba lahayn, ujeedaba u nool uuna jirinba, oo laga yaababa xitaa inuunan hadduu waqti kasta hayo una hal aayado Qur-aana maalinka akrinayn, uunan Meel laba u socnin, adduun iyo aakhira midnaba kala ogeyn. Haddaad ka ag qofka haddaad ag fadhido, adiguna caajis iyo cudur. Horta waa malaynaya qof han leh oo himilo leh oo hadaf leh oo adduunkan wax ka raba oo meel sare inuu gaadho raba, gabadh dhexda xidhanaysa, gabadh rabta inay ummadan la jaan qaada, adduunka la jaan qaada, uma malaynaya qofkaasoo kale inay ag fadhinayso. Xitaa hadday marka hore ag fadhin jirtay oo laga yaabo inay saaxiib lasii ahay dadka noocaas oo kale ee maskaxda ka dawaaran, ee maskaxda ka xanuunsan. Waxaad arkaysaa qof aad iskool baad dhigatay, maad waxbarata kudhi weligay Allah hal hal wax ima gelhayo, xaraf ima geli maayo, albeetada baa lagu kari laayay. Anigu anoo yar baan wax soo baran, hadda maxaa baran? Waa waxa uu qofka iska dhaadhiciyey maskaxdiisa. Maskaxdaada iska dhaadhiciso, waxaan ma qabsan kartid, waxba ma yeelan kartid, waxba ma dhaqaalaysan kartid, waxba ma save garaysan kartid, nolol adduunka kama gaari kartid, sidaada iska ahow. Caruurtaada waxaad arkay dadku dhahaya, "Naxba xaggeed u socotaa?" Na ilmahaada markay kuu koraan kuu shaqeeya. Caruurtaada, ilmahaada adigaa dhalay, hayees, shaqadoodii iyo xoolahoodii iyo lacagtooda midna kuuma diidani, hooyadii dhashay baaba tahay. Laakiin ilmahan isaga laftirkiisa mustaqbal buu leeyahay, nolol buu leeyahay. Adiga ha dhow haddaad mid walba isagii aad ku dhegto, dhinacyada kaga dhegto, waa horta waa wax fiican. Anigu waan kasoo horjeedaa waalidka dhaha ilmaha wax lacag lama weydiiyo, wax kan lama weydiiyo. Ilmaha intii la weydiiya weliba mustaqbalkooda loogu qabtaa iyaga wax allaale iyo wixii ay iyaga hadhow qabsan lahaayeen ee adiga soo daalay ee soo qaraf qaraf soo yiriya. Saacadan adigoo 50 jir iyo 40 jir iyo 30 jira waxaad rabta inaad raadiso yaa inaad u qabata muhiimaba, oo hadhowta waxbaba ayna ku daalin, oo inta shaqadooda yarta ah aad uga qabato. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ma diidani. Laakiin haddana waxaan rabaa inaad adigana hooyo noqoto. Hooyadu waxaa weeye qofkan inuu role modelkii ilmaha inaad tahay inaad ogaato, oo ilmahaada wuxuu kaaga dayan lahay oo dhan aad qabato, oo adigu oo shaqaysanaya lagu arko, adigoo wax qabsanaya lagu arko, adigoo wax save garaysanaya lagu arko, oo adigio, maasha Allah, tabaaraka Allah, saaxiibo qurux badan oo sharaf la haysata, adigoo iska wareegeynin meelaha, adigoo meesha uun fadhiyin, meeshay kaaga tagaan haddana adigo kugu soo noqonin, qof dhaqdhaqaaqaynin. Maantoo dhintu kursigaa fadhiisto, "Hooye, heblahay, shaahi soo shub, hebelow, shaahi soo shub, naama karisay, naama qabatay, naama samaysay." Han la-aantaasoo kale ilmahaada inuu kugu arko.